Waxaa soo gaaray maanta xarun goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo wafdi ballaaran horkacayo, iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta soo dhaweysay ayaa waxaa horkacaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Iyadoo ugu dambeyntii loo soo galbiyey xarun goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, halkaasi oo kulamo kula qaatay mas-uuliin ka kala socota Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar. Agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha Koofi ayaa ujeedka uu soo gaaray xarun goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar si aada u faahfaahiyey.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, waxaan halkan u joognaa kormeer aan ku samayn doono xafiisyada ay adeega ka bixiso hay-addu ee ku yaala Hirshabeelle, iyo sidoo kaleeto inaan hadiyad ka guddoonno maamul goboleedka Hirshabeelle dhul ay ugu deeqeen hay-adda oo hay-addu ay ka dhisan doonto xarun, iyo inaan maamulka kala wada hadalno sidii dib loogu furi lahaa bartii Feerfeer ee xadka ahayd. Waxaan kaloo halkan u joognaa inaan dib u habeyn iyo isku xir u sameyno xafiisyada hay-addu ay leedahay ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee Hirshabeelle.
Waxaayna halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Anab Axmed Ciise.
Caasimadda Hirshabeelle kusoo dhawaada. Adeega iyo hawsha aada noogu socotiin muddo dheer ayaan sugaynay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahay umuur kasta waqtigeeda ayay maaragtay qabsoomaysaa. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxaan leenahay madaxda reer qaran nooga timid soo dhawaada, ku soo dhawaada caasimadda Hirshabeelle, ku soo dhawaada maamul goboleedka Hirshabeelle, ku soo dhawaada gobolka Shabeellada Dhexe.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna sheegay inuu si aada uga faraxsan yahay socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya in ay halkaani ka furato xafiis qaabilsan adeegyada bulshada.
Waa qayb ka mid a waxa maaragtay Soomaaliya ay u dooratay federaalismka, in adeega ay bulshadu u baahan tahay goob waliba laga helo. Diyaaraan u nahay maaragtay wax alla waxaad u baahantiin inaan idinla qabanno. Dhulkii laga dhisi lahay xaruntii diyaara, in muxuu ahay customkii la dhigo maaragtay Feerfeeraan iyadana diyaar u nahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.